Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaan idin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kebab kebab inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheeli doonaa dalab dalab. Qosolkiina farxadiina inaga u ah sabab sabab. Muuqaal yar oo ah gaab gaab, muuqaal markaasi ah nasab nasab, wax macaan sidii
Malab malab.
Waa tahay, maanta iyo mawduuc kale, barnaamij kale aad u xiiso badan, saameyna dabcan ku yeelan doona bulshada. Waxaa jirtaa in muddo aada u dheer, ku dhow 8 bilood, iskoolada ay xirnaayeen dalkani Kenya, saameyn ahayd ka imaatay dhankaasi iyo caabuqii caalamka ka dilaacay ee coronavirus. Kadib dowladdu waxay soo bandhigtay amaro ah in iskoolada dib loo furo 4ta bisha koowaad ee sanadkani hadda bilowday 2021-ka. Dabcan waa sidee xaaladdu, waana sidee diyaar garowga dib u furitaanka iskoolada? Muddo 8 bilood ardaydu way kala maqnayd, macalimiintii kala baadeen, iskooladii albaabada laiskugu dhuftay. Hadda qabanqaabihii iyo dib u furashadii ayaa lagu guda jiraa. Waxaana wareysani doonaa u diyaar garowga dib u furitaanka iskoolada directorga iskoolka Al Rawda High School ee ku yaala Garissa, wadada dhinaca Ngamia Road. Waa tahay, kusoo dhawo marka ugu horeysa barnaamijkeena.
Waa mahadsan tahay. Hore sidaa sheegto waa malab malab. Wax badan baa isweydiiyey malab malab iyo waxaan suuqa ka rakibay. Macna sidee ku fadhiya ayaa ka dambeeyey. Waa su-aal aan weydiin doona taas. Midda hore, aad baa mahadsantihiin. Maanta ay usoo martideen iskuulka Alrawda High School. Maxaan ahay milkiilaha iskuulka Alrawda High School. Magacayga saddexaan waa Liibaan Xuseen Songo. Iskuulkan ayaan leeyahay, iskuulkan ayaan joogaa.
Waa tahay, horta dib aan u laabano, ka waran xilligii iskoolada la xiray iyo saameyntii ka dhalatay?
Wallahi runtii iskuulka waxaa la xiray 15-ka bish saddexaad 2020-kii, sanadkan soo dhaafay ayaa la xiray. Caqabado badanna way jireen, tacliin la-aan laga bilaabo, magaaladii oo isqabqabsato, xanuun iyo wuxuu soo galay. Xagga iskuul ahaanteena markaan u hadalnay, akhris la'aan baa dhacday. Ilmihii oo iskuul lagu waday oo lalahaa akhrista akhrista baa iskuullihii waayeen, cid iska joogeen. Soo saameyn weyn baa ka imaatay xagga akhriska. Ilmihii waa akhris waayeen runtii.
Waa tahay, iskuulka Alrawda xilligaasi maadaama la xiray, qorshihii socday iyo la tacaalida ardaydii imtixaanka u fadhiisanaysay siduu ahaa dadaalkiina?
Markii ayada ahayd sanadka 2020-ka, qorshe fiican ayaa loo dhisnay. Ilma cadadooda aad u fiican baan haystay form four. Aan kula heshiinay nidaam iyo hirgelin iyo jadwal fiican geesiyo oo la tegi lahayd. Laakiin haddee minallahi wax ka dhacay, wax corona la dhihi weligan baana maqlin yaa meesha soo galoona gala fiji amar weyn oo dowladda ay nagu qasabtay yaa un kala tagnay. Haddee waan kala maqnayn muddo 8 bilood ayaa maqnayn, dhexdaan iskaga imaanay. Hadda form four waan isfahanay. Muddo hadda 3 bilood iskuulkaan soo akhrisanay, bish sagaalaad, 10aad iyo 11aad waan soo akhrisanay iskuulka. Form four waan isku soo laabano, meeshayna iyo meel kasii fiican baan kasii bilownay.
Iskuulka wuxuu leeyahay form one ilaa form four.
Iskuulka form one ilaa form four, ha.
Meeqaa sano jir wa?
Iskuulka 7, sanadkan sideedaad hadda.
Waa iskuul weyn oo caalami ah, maasha Allah. Ardadu dabcan muddo aada u dheer bay maqnayd, macalimiinta dhankooda ka waran?
Dee macallimiin dhankooda, macallin horta sidiisa waa nin experienced, more than 4 years, 5 years experience ay macallimiinteeda wateen. Marka caqabad umaba keenaan dhihi karaa. Kabta cashirkay kasii wateen, ay kasii bilowdeen, wixii lasoo dhaafana muraajacin bay u laabteen. Laakiin wixii dhibka u imaaday waa ardayda.
Wayna soo wada laabdeen macalimiintii, way wada joogaan?
Macallimiinta idil dhaarta iskuulka saa loo furay soo laabteen 12-ka Sebtembar. Macallimiinta idil soo laabtay.
Wayna wada joogaan?
Aad bay u joogaan, tuurayin, ha.
Waalidiintii waa rafaadeen, ardaydii tacliintii way ka kala istaagtay. Dabcan hadda dib ayaa loo qorsheynhayaa, dowladdan way ku dhawaaqday in dib loo furo. Maxaad ku dhihi lahayd oo ku oran lahayd waalidiinta?
La horta waalidiinta culays weyn baa haystaa. Ilmihii 8 bilood bay cid u joogeen, sideed maaha, waa taqriiban 9 bilood. 9 bilood bay xaafadda joogeen. 9 bilood qaarkood baba intay akhris ka dhaafeen bola bola bilowdeen. Kuwa accident soo galo lagu soo sheegay bola bola accident ku galay, kuwa maqli bola macallin babariyako kuleeyahay oo cunugeedii form two ku ahaa, mana dhihi kartid wari aw iskuulka wuu xiran. Soo waalidiinta maxaan dhihi lahaa? Ilmaha haddii shaqo u dhiibteen inay shaqada kasii daayaan, cid haddii wax ka hayeen, haddii ari raaceen, haddii geel raaceen, ay ka joojiyaan, iskuullada dib ay ugu soo celiyaan, ilmaha akhriskooda la tacaalo. Kow horta lasoo bilaabo.
Hadduu form one ah, form one kiisa laga sii wado, form two sidoo kale, form three sidoo kale.
Waa tahay. Dhanka waxbarashada marka la yimaado, gobolka Waqooyi Bari caqabado fara badan ayaa ka taagan. Alrawda ahaan, dadaalku iyo yoolka iyo hadafka, objectiveka iskuulka?
Horta school sidiisa waa industry. Warshadaha way kala duwan yihiin. Tu cuntay samaysaa, tu raashin bay samaysaa, tu kabay samaysaa, tu daaway samaysaa. Iskuulka dad buu sameeyaa. Waa just like an industry. Industry wuxuu produce garaynay dhakhtar, engineer, macallin, nin walba produce garayn. Hadda wayna iska jirtaa dust, waxyar oo iska wastage way jiro, ilmaha wastage way qabaan. Laakiin Alrawda ahaan hadda, alxamdulilah, we are aiming inaan sameyno dhakhaatiir iyo macallimiin iyo engineer inay kasoo baxaan muddadan 2020 2021 aan ku hami qabo. Taasaynu qorsheedeed anoo ilmaha la dadaalayo, ilmahana qorshe la galayo.
Waa tahay. Markaan u imaano dhanka activitieska, co-curricular activities ee ardaydu ay dabcan marka tacliinta lagu shubayo ardaydu, dhinaca kale waxay u baahan yihiin skills iyo waane iyo horsocod kale. Qorshe ahaan waa sidee?
No, horta da ahaan haddii la dhaho, nin da yar baan, ilmaha waan fahmi karaa. Waqtigan hadda la joogana malabmalabka ay sheegaysa hadda, malabmalabda macno badan bay qabtaa. Nin da yar oo da-aada la da-aada eh baa fahmi. Marka ilmaha maxay rabaan? Qof la da' eh oo wax fahansiiyo. Akhriska hortiina cunug maxaa la fahansiiyaa? Horta muhiimadda uu ku fadhiyo akhriska. Haddaa cunuga iska dhaha "Wariyaa akhriso," walba la daba taagnaato, imtixaan hor dhigto, waxaan baranaa baraha ku weydiinayaan, "Find x" baa la dhahan, x maciishadii intay ku jirtaa? Waa runtii maciishada x kuma jirto, laakiin horta cunuga waa in la fahansiiyo adoo waaninayso, tusayso the goodness of the waxaan horta uu baranayo. Horta waanay rabaan ilmaha, that's number one. Ana waanaan ku wadaa kii timaha soo xirtay inaan u yeero, I just give him some two to three points and waxaan dan kuuma jirtay, waxaan iska dhaafnay, qurux ma ahee, anigu maan qaba maya, maxaa ku yaal dhar. Waxaan ku dhahay, wiil baan ku dhahay soo kaad soo qaba, arka u yeero, walaa kaal wuu soo gara fadhiistay. Asaan ku dhahay, "Walaashaa ma ogashay inuu nin kaad qabo oo guursado?" "Wallaahi mayo," dhe. "Adaa guursartaan," ku dhe. Abi adaa guursartaa no waa runta bino biri waan iska soo xiray. The following day u imaada cunugoo timihiisa saafiye. Laakiin haddaa dhahda maqas 3 inch la hor istaagay ilmaha oo rabrab baa ka siiso, ilmihi maxaa ku dhici? Niyad jab. So marka ilmihi maxaa fiican inaad waaniso. Adigoo waaninayso, akhris kalena kusii daanin, sports aid timetable-kooda ayagoo u dejisan, nine subject ay maalinka qaataan ilaa eight subject depending on the timetable maalinkaas. Markay eight ka akhristaan, isku day markaa group ahaan inaad u samayso, inaad banaanka aad bixiso, ay soo ciyaaraan team by team, nine nine. Ada qarash garan intaa tu keen meel kuanjige soo ciyaaraan, soo dhididaan. Marka maalin dambe markay soo laabtaan, waa ilmabo bodygooda uu qabsaday exercise-kii shalay. Laakiin haddaa dhahdo un biology iyo chemistry iyo ayri iyo Arabic iyo social studies baan ku waday, isma fahmaysiin ilma.
Dhibkeeda leedahay. Waa tahay. Dabcan haddii aan u imaano dhankaasi iyo arrimaha ka jira bulshada dhexdeeda, caqabad baa jirta dhanka gabdhaha naga haysata. Dabcan iskuulka waa mix.
Mix waa iskuulka.
Waxaa jira ardaydii gabadha iyadoo dhiganayso iskoolkii arday ah in arrimo guur iyo waxyaaba noocaasi, early marriage iyo ay lasoo darsaan. Marka maxaad ku boorinaysaa ummadda Soomaaliyeed ku aadan dhankaasi iyo guurka degdega ah ee lala beegsado gabdhaha?
Wallaahi horta su-aashaas waa su-aal maanta Soomaali haddaan aragna taas waa su-aal bulsho, su-aal Soomaali bulsho talo waay. Gabdhaha Soomaaliyeed ana maxaan dhihi lahaa? Hooyooyinkiin horta the asset hooyo inoo la hadlayo afka macallimiinta iskuulka Alrawda ku hadlayo, macallimiinta guud ahaan North Eastern, waxaan dhihi lahaa gabdhaha ha akhristaan. Gabdhaha sida wiilka heer ha gaaraan, sida wiilka heer ha gaaraan. Gurigaa lagu degdegin. Gabadha qeyr meesha lagu guursan lahaa way gaari doontaa. Gurigu u dambeeya oo sho xalaal wada xalaal waan wala ogin taas. Laakiin maxaan Soomaali ahaan dhihi lahaa? Gabadha ha akhrisato, bal darajo ha gaarto. Ha tusaale ahaan, shan dad asla garanayno ama women rep Garis, and a good example, my best friend baashi kale, women rep Fatima Gedi. Well, she's an excellent lady, educated, dhib ma qabto maanta, well satisfied. She has a family, she has kids, she has education, diin religious waay. So gabdhaha maxaan dhihi lahaa? Hooyaankiin horta, hooyaankiin horta gabdhaha hala damcaan meel sare inay gaaraan. Yaa la dhihin gabadha yaa maxaa ka guursan, maxaa ka akhrisan, kala waa nin baa ku dambeeyay. Waan ogna nin u dambeey, ma diidano. Laakiin gabdhaha ha akhristaan. Waa lasoo dhaafay waqtigii jaahiliga la dhihi jiray nin ha guursado. Maya, ana waxaan dhihi lahaa gabadha ha akhrisato, walow ay ku shaqeyn hadday rabto shaqa meelaha hay'adii waxay ku raadsan. Laakiin.
Laakiin form 4 ha kusoo bogto, jaamacadda ha ku aado, markaan inuu guur. Laakiin intaa ka hor anima dhaheen early marriage, class 8 ha lagu guursado iyo form 1 ha lagu guursado, maya. Runtii waana arrintaa waan ka waanaa gabdhaheyda ani. Gabdhaha iskuulkayga dhigtaan waan ka waanaa inay bogaan, jaamacadda hore kasii aadaan.
Waa tahay, iskuulka Alrawda saddex ere kusoo koob.
It's an excellent school. Wallahi ma school malab malab. Adiga ay barto malab malab aan. Wallahi it's an excellent. Masha Allah, soo dhawaadaan dhihi lahaa ilmaha. Mostly dhalinyarta, nin dhalinyaro fahmayaan ani. Meel wax la qorshaysan karo, waxay isla fahmi karaan. So ilmaha maxaa leeyahay, welcome to Al Rawda High School, the owner of the school. Thank you so much. Andaha.
Waa tahay, way noo soo gasheen garab garab ka dhilinay dalab dalab qusulkiina, dabcan farxaddiina inaga wahayn sabab sabab maanta. Barnaamijku dabcan wuxuu ahaa mid aad ka faa'iideen waxyaaba khuseeya tacliinta iyo waxbarashada gobolka Waqooyi Bari. Aad baadna u mahadsantihiin. Malab Malab iyo Farxaan Cali Mukhtaar oo idin leh ciao, macsalaam.